Abubakr Sidiiq, Abubakr Sidiiq radia allahu canhu, riwaayaat kala duwan waxaa la yidhaahdaa markii nebigu uu dhintay sala allahu calayhi wasalam, jeysh Usaama la dirayey, ahli ridda ay ka noqdeen carabtii, ummadihii ay diintii waalatay oo shucuubtii ay waasheen ilaa maa raxima rabbuk, ayaa saxaabadii baa tidhi: "War Cumarow, Abubakar cidi la hadli kari maysa, adugu la hadal. Waxaad ku tidhaahdaa: war waxan oo furantee nagu wada furay inaga kala daayo, mid mid aynu u diro." Yuqaal, waxaa la yidhaahdaa saxaabadii Cumar bay u yimaadeen. "Aduunba u geli kara Abubakar, u gal," baa la yidhi. "Adiga ayuunbaa u geli karee, u gal." Abubakar buu u galay markaa gurigiisii. Abubakar buu ku yidhi: "Abubakar, yaa khaliifati Rasuulillaah, intaas oo albaab aynagu furan, aynu arrimaha kala nadaaminne, jeeshkan aad diraysid jooji." Waxaa la yidhi, sidaa u aragt u ogtihiinba, Abubakar Asidiiq nin dhuuban buu ahaa radia allaahu canhu, oo gadh yaroo liidar leh, oo de waa ma ogtiina xadiiskii nebiga xitaa macawiisu ay ka dhici jirtay. Yidhi: "Adigu mati dadka kibriga u xidhowcay macawiisa sii daaya." Asaguna: "Yaa Rasuul, waan dhuubanahay, waan sin yara, aad baan u dhuubanahay." Cumarra wuxuu ahaa nin lagu odhan jiray, lagu tilmaami jiray, markuu lugeeyo, markuu faraska fuushan yahay, lugihiisa dhulka ku dhowaan jiray radia allaahu canhu. Markuu dadka dhex taagan yahay waa laga arki jiray. Cumar bin Khadaab u ahaa. Waxaa la yidhaha Abubakar radia allaahu canhu intuu sida libaaxa ugu soo booday, uu gilgilay, ayuu ku yidhi: "Ayanqusu diin wa ana xay? War manoo nool bay diintu dhimantaa?" buu yidhi. "Manoo nool ayaa diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka tegey ay ka sii noqso? Ma dhici karto." Markaasuu wuxuu ku yidhi radia allahu canhu, ayaa la yidhaahdaa fii riwaayaat: "Ajabbaarun fi ljaahiliya khawaarun fi lislaam?" War markii waqtigii jaahiliyadda nin baad ahayd, nin oo cod leh oo quwad leh oo jabbaara, ma marka islaamka soo gashay baad noqotay caynkan? Iga bax. Abubakar inay diintii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ay dhimanto wuu diiday. Muxuu ku dagaalami jiray? Wuxuu odhan jiray: "Wallaahi low manacuunii ciqaalan," haddii wallaahi ay ii diidaan ciqaalku waa xadhigga lagu seeteeyo geela, baarqabkoo kale ayaa lagu seeteeya, ama hal dasha dheersa lagu seeteynaya. Wuxuu ku leeyahay: ma xadhig haddii wallaahi xadhigaa ii diidaan ay Nebi Maxamed siin jireen, wallahi waan kula dagaalamaya.